Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bariga ah oo xaaladiisu maanta aad u cakirantahay. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah shirar muddooyinka ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Boorama oo rajo wanaagsan laga qabaya, horena wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray, oo maanta si guuldaraa ku dhammaaday kadib markii odayaasha beesha Ciise gebi ahaan ay isaga baxeen shirkaas. Dagaal culus oo mar kale maanta dhex maray ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Beesha Godobiirso oo sheegtay wixii hadda ka dambeeyey inay gebi ahaanba ka istaageen waanwaanta iyo sidoo kale rajooyinka laga qabay inay la saxiixdaan beesha Ciise, ayna sheegeen inay guud ahaan iska difaacayaan deegaanadooda. Xaaladda galbeedka iyo bariga oo weji cusub gashay una muuqata mid mar kale colaadu ay sii laba kaclaynayso, iyo ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo maanta howlgalkii ugu cuslaa qaaday, kaasi ay kusoo qabqabteen qaar ka mid a saraakiisha beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa beesha Godobiirse, iyagoo deegaano dhowra kala wareegay beelaha muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaasi ku dagaalamayay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inay dhammaatay xilligii la daawan lahaa arrintan, maadaama ay odayaasha dhaqanku weli ku adkaysanayaan sii wadista colaadda, amrana in tilaabo milatari oo xooggan laga qaado, haddii ay suurtagal noqotana gacanta lagu soo dhigo ugaasyada iyo odayaasha hogaaminaya colaadda. Qodobadaas ayaad maqli doontiin warbixinteena aan ku eegeynay. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee ka taagan bariga iyo galbeedka Somaliland faraha ayay ka baxday. Waxaa soo taraya xiisadda colaadeed ee deegaanadaasi ka taagan. Dagaal culus ayaa maanta deegaano dhowra ka dhacay, taasi oo ay isku hor yimaadeen ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise, oo maalintii shalay deegaano dhowr ah oo hore ugu sugnaayeen ay la wareegeen ciidanka milatariga Somaliland. Ciidanka beesha Ciise ayayna u suurto gashay inay la wareegaan qaar ka mid a saanadda ay lahayeen ciidanka milatariga, taasi oo mar kale xiisadda hawada kusii shareertay. Dhimashada iyo dhaawacu waa tirabeel, colaaduna waxay u muuqataa mid mar kale sare u kacday deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Ma jiro xal waara oo ilaa iyo hadda lagu kalsoon yahay. Waxaad moodaa shirarkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaano dhowra oo ka tirsan bariga iyo galbeedku inay si guuldarra kusoo dhammaanayaan. Shalay oo ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha, odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Godobiirsi Isamaroon ayaa sheegay inay qaateen nabadda, ayna si weyn uga wada shaqaynayaan sidii colaadda loo jooji lahay. Dhowr maalin ka hor waxaa jirta sidoo kale go'aano adag ay soo saareen oo dhinaca nabadda taageerayay, kaasi oo ka soo baxay dhanka beesha Ciise, oo gebi ahaan sheegtay inay diyaar u tahay in colaadda galbeedka iyo bariga si weyn loo joojiyo. Balse gebi ahaantaasi maanta way baaba'day. Waxaa bilowday colaad iyo dagaal xooggan ay mar kale isaga imaadeen deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka. Mar kale ayaa diyaaradaha Jabuuti lagu arkay hawada sare ee goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin. Waxaa gurmadkii ugu badnaa beesha Ciise ay ka heshay maanta deegaano dhowra oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka kala duwan ee gudaha dalkaasi Jabuuti oo ay si weyn u degaan beesha Ciise. Ugaas Mustafa ayaa sheegay inay xiisadda markii ay darseen, baaritaan xooggan ku sameeyeen shirarka, qorshaha oo wada maamulka Somaliland iyo guud ahaan odayaasha dhaqanku ay guud ahaantood noqdeen kuwa u muuqda kuwo lagu doonaya hagardaamada iyo colaadda deegaankaasi ka jirta in hore loogu sii wado, sidoo kalena duulaanku oo aada u xoogeysanayo ku wajahan beelaha Ciise. Waxaa ugaaska uu mar kala codsaday in haddii la doonayo deegaanka in nabadiisa sare loo qaado, in gebi ahaan la joojiyo culaysyada iyo cadaadiska xooggan ee sida gaarka iyaga loo saarayo. Balse arrintaasi milatarigu dheg jalaq umayna siin. Maanta waxay mar kale weeraro ku qaadeen goobo ay si gaara ugu sugnaayeen ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon, waxaana guud ahaan si isku mida goobahaas uga dhacay dagaal culus oo faraha leesula tegey. Dagaalku waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Beeluhu weli waxay ku hanjabayaan inay sii wadi doonaan dagaalka dhexdooda, sidoo kalena ay wadayaan dagaalka ay kala soo horjeedaan milatariga. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu iskaashanayaana waxay ku howlan yihiin wax ka qabashada arrintan. Waxaa jirta kulamo ay qadka taleefonka ku wada yeesheen maanta oo looga wada hadlayay xaaladda adag ee halkaasi ka taagan iyo sida ay suurtagal tahay in looga hortago. Dhanka kale, dagaalka ayaa maanta saameeyey xadka ay leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa si weyn halkaas loogu arka dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo usoo gudbaya dhanka deegaanada bariga.
Iyo galbeedka Somaliland, kuwaas oo loo arkay inay yihiin kuwo bartaaraya dagaalka, kadib markii qaar ka mid a saraakiishu ay sheegeen inay dagaalka ciidanka milatarigu ay ku jiraan oo yahay mid saameyntiisu sii ballaaranaysa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee la gaarsiiya Diridhabana way ka badnaayeen maalmihii hore kuwa maanta ilaa iyo shal la gaarsiiya halkaas. Waxaa weli halkaasi laga dareemayaa inuu jiro gulufka xooggan ee milatarigu mid xoogaysanaya. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil ayaa maanta si deg dega uga soo laabtay furmaha dagaalka, isaga oo yimid xarunta showrka iyo wadahadalka ee Boorama, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeya madaxdu ay si weyn uga jaangoynayeen xaaladda nabadda iyo sida lagu wajihi karo soo gebagabaynta colaadda iyo si dadka deegaanka looga dhaadhicin lahaa inay si nabada ku wada noolaadaan. Waxaadna moodaa in deg dega shirka uu soo laabtay uu ka dambeeyey kadib amarka uu bixiyey madaxweynaha, kaasi oo ahaa in arrinta si deg dega loo wajaho. Shalay waxay go'aan ku qaateen milatarigu, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, dhammaan saraakiisha deegaanka ka soo jeeda ee isugu jirta booliiska iyo milatariga, in arrintani ay noqoto mid si dhab ah loo galo. Odayaasha dhaqanka ayaa markii ugu horreysay digniin dhowr qodoba la duldhigay. Waxaa lagu amray odayaashu inay joojiyaan colaadda. Hubka sharci darrada ee lagu wato deegaanada miyigana gebi ahaan waa la mamnuucay. Ciidanku hadda waxay raadsanayaan oy baacsanayaan dadka wata hubka sharci darrada. Halkaasna waxaa ku sugan beelaha hubaysan ee doonaya inay hubkooda isku difaacaan, balse arrintaas milatarigu way ka soo horjeesteen, waxayna sheegeen hub aysan lahayn dowladdu inaan gebi ahaanba lagu wada karin deegaanada galbeedka iyo bariga. Go'aankaas adag ee ay soo saareen milatariga waxaa si cad uga soo horjeestay saraakiisha, odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo hogaamiyaasha beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxa ay sheegeen inay arrintani tahay mid ujeeddo gaara laga leeyahay, la doonayo mar kale inay dowladdu kula wareegto hubkooda, sidaas daraaddeedna aysan marnaba aqbalin. Xiisadda mar kale dib uga qarxday xadka ay leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale wadamada dariska la ayaa waxa ay muujinaysaa inay mar kale arrintan carqalad weyn kusii noqonayso dib u heshiisiinta iyo nabadeynta muddooyinka ugu dambeeya ka soconaysay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeysay martigelinaysay shirarka dib u heshiisiinta ayaa maantay la barooranaysa mar kale shirarkii dhammaada kadib inay weli colaadii ka jirtay deegaanada galbeedka. Dilalka iyo dhaawaca halkaasi ka dhacaya ayuu ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere wax aada looga yaxyaxo lagana xishoodo. Wuxuu mar kale fariin nabadeed oo baaqa u diray odayaasha dhaqanka ee hogaaminaya dhalinyarada ku dagaalamaysa deegaanada miyiga, waxaana u sheegay inay colaadda ka daayaan dhalinyarada, u istaagaan sidii nabadda deegaanka loo hormari lahaa, kala shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Somalilandba sidii guul weyn looga gaari lahay soo afjaridda colaadda. Balse sida muuqata odayaasha dhaqanku arrintaasi uma dhego nugla. Waxaad mooddaa in xiisadda colaaddu aada u sii soconayso. Wararka ugu dambeeyay hadda naga soo gaaraya magaalooyinka Boorama iyo Seylacna waxaa soconaya kulamadii ugu dambeeyey ee lagu doonaya arrintan wax ka qabashadeeda. Dhanka kale, deegaanada miyiga ay beelahan isaga soo horjeedaan waxaa laga maqlayaa rasaasta noocyadooda kala duwan oo ay isticmaalayaan iyaga dhexdooda, iyo sidoo kale milatariga baacsanaya dadka wata hubka sharci darrada ee deegaanada miyiga ku sugan. Deegaanadaasi waxaa soo gaaraya, sida xogta aan ku helayna, gurmadyo xoogan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Colaadda ayaa mar kale u muuqata mid laba lixaadsatay. Ma jirto nabadda hadda cid garab taagan. Maamulka Somalilandna waxaad moodaa culayska ugu xoogaana inuu saarayo xilliga arrintan. Nimcaan Gaaxnuug waxaa la siiyey amarkii kama dambaysta ahaa ee uu kusoo afjarilay colaadda galbeedka iyo bariga. Madaxweyne Cirina wuxuu u qabtay 24 saac in xal waara looga keena deegaanadaas, gacantana lagu soo dhiga dadka hubka sharci darrada wata. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirso oo u arka arrintaasi mid ayaga si gaara loogu baacsanayo. Arrimahaasoo idil marka la eego oo laisku xeeriyo waxay u muuqanayaan kuwo guud ahaan uga sii daraya xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland, xalka laga doonaya deegaankaasna goddheer kusii ridaya. Warbixinteenna oo siyaabo kala duwan uga hadlaan dhacdooyinka ugu dambeeya galbeedka iyo bariga ayaan intaas kusoo afmeeraya. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadna mahadsantihiin daawadayaal.